TikTok mar aan barnaamijka qofka qofkii koowaad baan ahaa ee arrintaa TikToka ka hadlay, arrintaa weyneeyey ayaan ahaa. Markaan arrintaa ka hadlay, dad badan baaba yidhi arrinta TikTok ayaan la keenin, ay gabadha magaranaysa waxba laguma samayn. Rag badan oo weliba beesha Habar Jeclaa waxay taagan yihiin gabadha waxba laguma samayne, nimanka mucaaradkaa bumbuninaya. War adeer, waxba bumbunin mayne. Gabadhaadi waa la jir dilay, lugtaanay ka xidhan tahay, waana la dhibaateeyey. Raggii dhibaateeyey waxay joogaan Hargeysa. Anuna maadaama inaan Hargeysa ahay, gabadhuna Hargeysa ay ku xidhan tahay, mas-uuliyad baa naga saaran inaan gabadha u hiilino, u hadalno. Hadhowna TikTok waan kaga hadli doonaa barnaamijka, waayo waxaan dareensanahay in barnaamijka la dambabasayo, la leeyahay yaan laga hadlin, yaan laga hadlin, arrintaa la joojiyo. Mawlid baa wada mawlid runtaa laisu sheegaya. Waxaan waan qaranaya ma jirto, wax alliya waxaan idiin qaranaya ma jirto. Nimanka askartaa waxaan leeyahay, fariin baan u diraya, aniga ii soo jawaabaya: waradoo inantiina soo daysto oo inantiina u hadla. Dulliyo dulligu dhalay, adduunka Ilaahay waxa ugu dullisan nin inantiisa xidhan tahay oo haddana rag kale raggii u hadlayay soo saloonay, soo caynay. Weliga waxaasoo kale maray bilaa damiir baad. Odaygeena Kaahina waa nin waala, waxay u dhiman yihiin, waa nin waalan. Muusena waa ka baqdaa. Sidii Bushaare Baande hooyadeed baa sheegtay inuu Muuse ka baqdo. Muuse nin magarasay libaax, magarasay dee nin libaax arkayo kale, ma garat, islaantaa sheegtay, ma fahan. Marka odaygeena Kaahine doqonka ah, wax alli wax laisku hadlaynaya ma jirto. Magaranaysaay maskaxda la ee halkaa jooga, wax alli waxa ka sugtaan ayaanu jirin. Gabadhaasna anigu waan usii hadli doonaa, maadaama anigu halgan kaa bilaabay gabadha oon baraha bulshada ilaa TikToka meel walba kaga hadlay. Waan kasii hadli doonaa insha Allah. Shaqadaas waa anigu dadka dulman baan u doodaa. Cabdimaalik sidii aan ugu doodayay ayaa la soo daayey. Imise qof baan anigu dooday oo magaranaysaa jeelka habeen walba ku xidhnaan jiran u dooday? Free freedaa goray. Wala freedaydan iyo hadalkaygani meel fog buu gaadhaya adeer. Sheekh Mawlid hadalkiisu meel fog buu gaadhaya. Weligaaba isdhaga mari, waa daawan gurigaa, lifekayga gurigaagunbu kugu iman doonaa, adoo daawanayn baad sarki doontaa. Waay, aad baan salaamaya. Barnaamijkaas waan kasoo noqonaya, raallahada. Intaas waxa weeye magaranaysaa, waa magaranaysaa hordhac yar oo arrintii gabadha iyo arrintaas. Waay, waa ogtiin horta nimankan reer Buuhoodle waa niman saanad military haysta. Habar Jeclana inay isku doonato free soo qora free. Waay, Habar Jeclana inay isku doonato reer Buuhoodle qalad weyn bay samaynayaan, waayo ilaa iyo 30-kaa sana ay Somaliland jirtayba reer Buuhoodle hubka ugu yaray haystaan waa BM weyn. Waa nimanka magarasa laga soo qaaday maalintii lood gaariga arkayseen. Gaarigan BM ka waxaa soo bixiyey reer Buuhoodle. Nimankani hub way haystaan, Etoobiya kasoo iibsadaan, waxay kasoo iibsadaan Yaman, Griigay kasoo iibsadaan. Niman magaranaysa ay awoodooda aynu taakelayn dhinaca maahaba soo mad garan. Nimankiibaa markaa Muuse intuu qolooyin islamadow iyo qolo dhex maray ayuu dagaal ka riday meeshii, dee dhegaha lagu soo dhuftay. Runtaana idiin sheegaya, laba nin baa laga dilay magaranaysaayey beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Salomadow. Labada nin ilaa hadda lama sheegin. Warbaahintan munaafiqiinta wax walba qaranaysa waxaan leeyahay, waa labada nin ee Salomadow la dilay, maxaa u sheegi weydeen? Waana lagu cibaadaystay. Wallahi runtaa wanaagsan. Waxaan leeyahay wax la qaranaya ma jirto, wax la qaranaya ma jirto adeer. Qaris baa meeshan dadkan dilay adeer, dulli iyo dulligu dhalay. Waay, waxa weeye Salomadow laba nin baa laga dilay dagaalkana, ma garanaysaa, Qorilugud meesha la yidhahdo, Gocandhaale meesha la yidhahdo, ma garanaysaa, meesha weliba Gocandhaale la yidhahdo waxa qabsatay reer Hagar kaa qabsaday. Reer Hagar baa ila xoog badan, waa suugaantaa lagu sheegay. Nimanka niman cumaamdooda la haysan kara maaha, hubna way haystaan, waana nimanka ugu hub badan Dhulbahanta wey. Qoriga ugu yar haystaan waa BM weyn, ma fahanti? Muusow, dadkan Qorilugada jooga maxay haystaan? Solomada maxay haysataa? Solomada hubkoodii intii yar ay haysteen ee magarasa aakeega iyo u badnaa iyo suuga waxaa u badnaa, dee Gooja Caddaa la geeyey. Nimankan meeshan lagu xasuuqa ayuu rabaa. War horta heedhaha, ma cawaan baa tin idinku? Solomadow, Habar Jeclay, cawaan miyaa tin? War meel walba ma dagaal baa la iskaga furaya? War nin reerkan ba'aye ina Kaahinoo madaxala oo magarasa doqoni uu hogaaminayo, reerkan waa reer ba yaa kula weyn. Ina Kaahin baaba waa siyaasi, siyaasi politician. Waxay ku leeyihin ina Kaahin political weight buu leeyahay, san buu yihi. Odaygan waalan, ninkan waalan ee mar walba hurdada ku jira, ee markaad aragtaba hurdo ka soo kaca ee kala hadlaya, ee habeen dhowata intuu shir tagay lagu qayliyey. War odaygan dadka halaagaya beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay maantana dagaal baa laydkaga furay magarasa Qorilugud. Waa arki doontaa, meeshaasna waa laydka qaadi doonaa.
Caawana soo Gocon Dhaalana caawa layskama qabsan, laba ninna soo layskama dilin, soo dagaalkiina layskuma riixin. War hubka haysataan iyo saanada haysataan waa laid ogi. Maxaa haysataan? Reerkan qoriga ugu yar BM-ka haysta ayaa faraha la gelaysa. Dagaal ayaa aan macna darra ayaa saas kugu shubaysaan saas. Ila dagaalkiina wax qorshe ma laha. War waxaan khasaaraha ka imanaya ma garanaysaan? Waxaan ma garat wixii aa adduun haysateen, hub haysateenna, intii yaraydna Gooja Cadda ayaa ma garanaysaa ayay lagu hor jooga. Kuwan Gooja Cadda joogana ma soo baxayaanba. Kuwaas kuwa in intaa ma garanaysa kuwa Gooja Cadda ku jira waxaa wanaagsan waa dad dhintay oo kale ka soo qaadan dad dhintay. Markaa salluu qabla mowtihim arbaca, inay afar ragcadood ku tukano ayaaba kuwa inala waajiba. Kuwa Gooja Cadda ku jira in salaad afar ragcadood lagu sii tukado, wax ka soo baxaya ma jiraan, wax ka soo baxaya ma jiraan. Meesha waa lagu xasuuqaya dhammaantood. Meel walbana Gooja Cadda waa la hareeriyey, meel walba, waddo walbana way xidhantay, ma garat? Markaa Muuse, ma garanaysaa, taladii xumayda ureysay uu ka shaqaynaya waa taas. Maanta in, ma garanaysaa, Gocan Dhaala laga qabsado nimankii Solomadow, Qorilugeed, ma garanaysaa, qayb dhan la qabsado, wax yar bay kasii joogaan, intaasna berri baa gacanta la marinaya, waana lagu cibaadaystay. Maanta laba nin waa laga dilay, dhaawacuna waa muush. Shan dhaawacaa la sheegaya, shan dhaawac ayaa la sheegaya. Warbaahintu sida tahay waxaa u qaranaysa anuu garan maayo, ma fahanti? Reerkaas Solomadow ama Habar Jeclo waxaan leeyahay, adeerayaal, hubna ma haysataan, waxbana ma haysataan, inaad dhulkiinaad joogtaan bay ahayd. Intii yareedaa meesha ku hayseenna Gooja Caddaa geyseen. Nimankan, magaranaysaay, Dhulbahante, weliba reer Buuhoodle, Maxamed Garaadna, magaranaysaa, reer Hagarna, Somaliland oo dhan bay magaranaysaa eryanayaan. Waa niman hubkoodu, magaranaysa, iyo awoodoodu iyo dhaqaalahoodu 30-kaas sanaba, magaranaysaa, uu jira weyn. Bal maxaad haysataa? Wakaas dagaal baa lagu geliyey. Ina Kaahin oo madaxala oo nin waalana ayaa sida, magaranaysaa, xaydhaweynta dabka saa idinku guray miya? Saanid odhanay, war waxaan meesha annaga dagaalka anagu furan odhamaysaan. Dagaalka imika hor reer waa la rogay. Anu waxaan jeclaa dagaalka in lagu koobo Gooja Cadde, nimankaa Dhulbahante ay ku koobaan, laakiin Dhulbahante maadaama, magaranaysa, laga dhammaan waayey oo nimankan markii hore iyaga la weeraray, Axmed Garaadka, ha Axmed Garaadka maadaama markii hore la weeraray, daadeer, magaranaysa, way kasoo jawaabeen, jawaab adag bay bixiyeen, waana lagu cibaadaystay ciidamadii afartii, magaranaysa, ay meesha joogay Habar Jeclo ama Solomadow ee dee iska dee gaas dhogolaha qorigu sita waa AK. Ma AK baa markaa dal lagu xoreynaya? War AK dad kaa celin maaya, anaa runta kuu sheegaya. AK-47 Russian made, qoriga Ruushka sameeya AK-47, 30 xabaa ku jira. Dad kaa celin maayo, dad kaa celin maayo. Haddaad run doonaysaan, haddaa indhahay soo baktiisanaysaanna is another case, waa arrin kale. Laakiin AK-47 baa wax naga celinaya oo dad iskaga celinaa ma jirto. BKM baad haystaan, BKM bay haystaan, miyaad haystaa? Waa maya. Suug bay haystaan, miyaad haystaa? Waa maya. Hoobiyay haystaan, artillery ayay haystaan, miyaad haysataa? Waar 30 bay haystaan, miyaad haysataa? 105 miyaad haysataa? Waxaasoo dhan iga soo jawaaba. Ma haysataan qoryaha? Aniga hay daawanine, qoryaha ma haysataan? Qofka awooddiisa inuu ogaada ayaa waajiba. Og awooddaada waa inaad ogaataa. You have to know your power. Awooddaada waa inaad ogaataa. Laakiin dagaal bilaa qorshaa baan iska gelaya loo baahna. Waxaasoo kale waa, magarasa, isqarxin bay noqonaysaa ama intixaar bay noqonaysaa. Meelaanaad awood u lahayn inaad gasho waxay noqonaysaa nooc ka mid a isqarxintaa lahada. Waa suicide bomb attacks waxaas. We will call suicide bomb attacks. Sayaaraat lmudaraca, gawaadhida gaashaamaan, waa qof isqarxiyo kale. Qofka isku doontay reer Hagar waa nin isqarxiyey oo kale weyn, oo dhimasho diyaar oo, magaraysa, infijaaraad sameeye weyn. Waayo way kaa awood badan yihiin, ma garatay? Ilaahayna, ma garanaysa, xataa jihaadka marka laga hadlayo, marka jihaadka laga hadlayo, ma garanaysaa, Ilaahay mar badan wuxuu leeyahy, ma garanaysaa, waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw llahi. Ilahay saasuu leeyahy. Waar diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba baa laydin leeyahy. Dagaal iska gal adigoo lagaa awood badan yihi. Orda intaad Maraykan tagto, waxaad ku ridaa, intaad AK ku riddo dee nuclear ha lagu dhufto. Markaa nuclear ha lagu dhufto, futadaa lagaa geliyo nuclear dhan. Waa nin yidhi Maraykankan xabad AK ku ridee. AK-47 haddaad ku riddo Maraykanka oo atomic bombka lagu dhufto ka hor, maxaad soo kordhisay? Xataa jihaadku mararka qaar baanu waajibba qofka muslimiinta ku hayn. Markaana istidaaca quwat, magaranaysaa, aanay awood lahayn ma geli karaan. Marka Muuse reerkaas Solomadow ee masaakiinta ah ayuu dabka ku guray. Caawana wataa laba nin laga dilay deegaanadoodii, Qocondhaalaa la qabsaday, Qorilugeed baa la qabsaday. Maxaa u nool markaas? Maxaa u nool dagaalkaas? Dagaalkaa haddaydaan, magaraysa, dadkeena ahlul calli wal xaqdigan anugu la hadlay, cid kale la hadli maayo, ma fahamti? War reerkiinan ma afar kurtinun baa noqonaysa miyaa? Iswaalaysaa? Runta isuma sheegtaan miyaa?
Ya reer Buuhoodle isku doonaysaan miya? Aniga waxaa iga dhaadhicin maysaan, reer Buuhoodle ka guulaysan maysaane. Gooja Cadde ayaa, ma garanaysaay, Laasacaanood ayaa 15 daqiiqa lagaga soo saaray ciidamadii dhamaada Somaliland ee 30-ka sano jiray, 30 yearska jiray. Shan wiil baa soo eriyaday, shan wiil iyo shan dumar aa soo eriyaday, ma garatay, oo ka soo saaray magaalada. Reer dhan oo meel degan oo hub haysta oo, ma garanaysaay, hubka sida geela u dhaqda ayaa faraha la gelaysaan. Hadhowna waxaad leedihiin dagaal baan ku jirnaa. War wixiina waa isqarxin, adeer, waa isqarxin wixiina, waa isqarxin wixiina. Wallaahi bileh, adduunka Ilah waxaa nugu nacay qofku awooddiisa inuu ogaado weyn. Ninka raggii inuu magaranaysaay, raxima Allahu man carafa qadra nafsi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistiisa ha siiyo qof gartay, qof gartay qadra nafsihi, naftiisu awooddeeda. Qofku waa inuu capacitygiisa ogaado weyn. You have to know your capacity. Capacitygaaga waa inaad ogaataa. Laakiin indhaha baktiisanaya, dam dam waan baktiisanaya, meel baan gelaya, waan gelaya, hadhowna ma garanaysaa BM baa laygu garaacayaa, 130 baa laygu garaacaya. Reerkaa talada waxaa ka xumeeyey ninkaas waalan, odayga doqonka ee la leeyahay Saleebaan Gaal iyo inankaahi weyn, ma fahanti? Weliba kuwa Maxamed Abukar baa ugu daran, kuwa kale waaba xoogay, waaba yara dhudhow yini. Kuwa ugu sii daro waa kuwaas, kuwa ugu talada xun waa kuwaas. Marka waxaan leeyahay beeshaas, waxaan leeyahay Solamada, waxaan leeyahay arrintaas ma garanaysaa joojiya oo ma garanaysaa ka baxa deegaana meeshaa la iska qabsadayna, halkaa barnaamijka ku joojiya. Nimankaa Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dadka reer miyiga ah, masaakiinta ah, ma garanaysaa, faraha ka qaada, wax deegaan dambana ha ka qabsanina. Horta dagaalka halkaa lagu joojiyo. Dagaalka deegaanka, ma garanaysaa, loo bedelay qabiilka, anigu sideeda ma taageersani. Dhulbahantana waxaa ka codsanayaa inay hawsha Gooja Cadde ay xoogga saaraan. Focusku yaanu inaga lumin. Focusku waa layd soo doonta, waa run. Iyagaa magarasa farahayd la soo galay. Buuhoodle ma yaqaanaan, si wanaagsan ma yaqaan, farahayd la soo galay. Ilmaadareyaal, focusku Gooja Cadde in laga saaro nimankan ku jira ayay ahayd. Bal meel kale waan ogahay oo gardarradu ma fiicna. Ninka ragga ah, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ihi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman," buu Nebigu sal Allahu alay wasalam. Walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay. Salomadow iyo beesha Habar Jeclay meeshaa la geliya way gardaran tahay, warna ma hayaan, ma fahanti? Meeshana libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. War Gooja Caddaabaa lagugu xasuuqayaa oo lagu hortaagan yahay dadkaagii deegaanada. Marka dagaal usoo waarido, tiraahdo halkan baan weeraraya, rag faraha la gasho, hub kaa hub badan oo kaa awood badan oo kaa khibrad ciidan badan oo kaa magarasa tababar badan. Marka waxaad rabtaa in magarasa deegaankaaga dhan la qabsado, soo ma? Macaynamana lagu darsado oo meel walba saa lagu cibaadaystaa rabtaan, soo ma? Oo marka dambena Hargeysa usoo yaacdaan. Anigu waxaa Hargeysa rabtaan inaad soo yaacdaan, soo ma? Cid usoo guuraysa Hargeysa ma jirto. Hargeysa anigaa iskale, qof iman karaa ma jirto. Inta meel walba dab soo gelisaan soo yaaco, waxaad tirahdaan Hargeysa marka dambena u guurina dhaa. Hargeysa qof iman karaa ma jirto. Reer walba dib baan uga celinaya, reer walba dib baan uga celinaya. Meeshuu magaranaysa deganaa buu tegaya. Deegaankaaga inta lagaa soo qaaday oo lagu soo eriyaday ayaad waxaa rabtaa inaad Hargeysa iskugu wada timaadaan. Waan ogahay, Burcaa ka timaadeen dhammaantiin. Magaalada Burco waa lasoo faarijiyey, magarasa, Cayna waa laga soo yaacay, Qoriligood wataa laga yaacay, magarasa, sida qaxoontiga dee ilan waa niman dhulbaan, magarasa, raggaa Buuhoodle isku doontay. Waa nin rabaa inuu Hargeysa qaxoontihaan iskaga dhiibo. Qaxoonti lay joogi maayo Hargeysa, lay joogi maayo. Waan ogahay cidda culayska la saaraya waa aniga. Marka waa inaan dagaalkan aan joojiya halkaas. Dhulbahantow, nimankaas meesha ha iga deganaadaan, ilmaada reyaal igu qaata, nimankaa meeshooda u daaya, meeshooda u daaya. Waxay marmarsiiya bay rabaan ay Hargeysa iyo halkaa ku imaadaan. Nimankaas meeshooda u daaya, halkooda ha joogaan. Soo meeshaas Qorilugud maxaa yaalla? Qorilugud waa magaalo, ma garanaysaa, ciid cas oo, ma garanaysaa, bilaa horumara oo balaayo oo magara geographically kulul oo, ma garanaysaa, desertiya oo baaba weyn. Markaa Dhulbahantow, niman badan inay Hargeysa isku soo guraan bay rabaan oo qiil raadsadaan, ay dhahdaan deegaanadii baa lanaga qaaday. Nimankaas u daaya meeshaa Ilaahay ku beeray ee, ma garanaysaa, omaska iyo biyo la-aantu ka jirto ee qocondhada qocondha meesha laga qaaday, Gocondhaala la dhahdaa, ma garata? Caynabana gacantaa lagaga dhigayo ogi ma haysan in yar ma haysan karaan. Caynabana in yar ma haysan karaan, Garadagna waa laga qaadaya. Marka ciday dul fadhiisanayaan waa anigun, soo maha? Anigun baa Hargeysa laygu imanaya, soo maha? War Dhul Bahantay, bal niyow wax yaro eega oo nimankan bal lasoo dee inay soo tahriibaan bay rabaan. Tahriib bay u socdaan nimankani oo deegaanadooda ka soo baxayaan. Meeshooda ha joogaan, ay ka joogaan meeshooda. Jooga meeshiina, adeer. Waxa wax kala ma wadaan, wax rabtaan inay Hargeysa saa sida noobiyadda iigu wada taagnaataan. Marti war qof dambe Hargeysa joogaya ma jirto.
Qof walba waan ka saaraya, nin walba deegaankiisa anigu futadan xabad kaa gelin waan ku celinaya. Ma garat? Xaggaasaa loo soo Hargeysa, Hargeysaaba ma garanaysaa gabadhida loo soo wada raranaya. Dhulbahantaana soo eriyaday, Dhulbahanti, Dhulbahantaada faraha la galaadi deegaankaaga inuu Dhulbahanta qaado. Dagaalku weli muu gaadhin in qabaa'il bahalka laga dhigo oo laysxasuuqo. Dagaalka qabiilkuna wuu kasii xumaanaya. Kan dagaalka ugu xun ma noqonaya xataa Gooja Cadde, kan baa ka xumaanaya. Waayo waxaa la dilayaa maalin walba 500 oo qof oo reer miyaa la dilaya, odayaal, magaranaysa, dadkii bermageedyada ahaa, odayaashii islaamihii baa la laynaya. Dagaalka qabiilku waa, magaranaysaa, waa very sensitive. Ma garat? Idinkaana bilaabay. Dhulbahanta waxaan leeyahay, Ilaahay subxana watacaala waxa weeye qofka haddaad ka awood badan tahay, asiir addoon buu noqonayaa. Faraha nimanka ka qaada, iska daaya, waxba qocon dhaalihiisana uga baxa. Waa ku cibaadaysateen, waa ka awood badantiin, waa la ogyahay. Nimankaas meeshaa iska joogaan, gaas dhowolahaas iyo daaya. Waxa weeye maye mataqaana, eg, dagaalku hadduu soo kulaado, dee meesha layskugu imanaya waa Hargeysa. Marka anigu waana Hargeysa difaacdaayo aan dadkan deegaanadooda ku hayaa. Haddii kale dadkan la dul imanaya berri waa aniga. Marka ila dhul mahay, dhulka baa laga soo qaadaya, deegaan oo dhan baa laga soo qaadaya. Xaggeen isu dhaafaya marka anigu? Ma anigu ma Ethiopia isku, wallahi Ethiopia idin geynaya, wallahi Ethiopia reserve area idin raraya. Ogaada taas. Cid qof walba deegaankaaga joog oo dadka kibirkii aadiyadda kala tag iyo magarasa munaafiqnimada iyo dagaalka aad hurinayso, hadhowna aad og tahay inuu hoostiisu magarasa hoog, inuu hoog ku dambaynayso. Hoog ba dagaalka wax faa'iida ka heli maysid. Waa lagaa hub badan yahay, waa lagaa rasaas badan yahay. Rasaastu maalin qura ma dagaalami kartid, ma garat? Hadhowna Caynabaa layga qaaday, Garadagna waa layga qaaday, Isaaqow soo gurmada. Waa cid soo gurmanaysaa ma jirtay. Adeerow, hubna ma haysatid, adduunna ma haysatid, talana ma haysid. Deegaankaaga degnow, dadkaaga reer miigaa u tudh, jooji munaafaqadan iyo Gooja dagaalkanna iskaga baxa. Nimankaas wax kale iskuma haystaan. Dagaalkan Gooja Cadda waan iskaga baxdaan. Taas ayaa rajadiinu iyo inaad meesha sii degnaataan iyo inaad meeshan kusii noolaataan, meeshan aad kusii noolaataan, rajadiinu taasay ku xidhantay. Believe me or not, iyo aamin ama hay aamin, inaad sii degnaataan. Barnaamijka la wada share gareeyo, share gareeya. Ma garad? Waxa weeye dadkan magaranaysaay, waxa weeye deegaankaas wuxuu kusii jiri karaa un inaad dulmiga joojisaan, reeraha magaranaysaay, dadka aydan dagaal ku qaadin, iyagoo aan dagaal iyaga idiin socon, inaad kolba Muuse Bixi iska taageertaan. Muuse Bixi hablihiini buu xidhxidhanayaa, dadkiini buu Hargeysa ku xidhanaya. Waa kuwa dhalinyaradii Muqdisho joogtay, Cabdisalaam Germany, waa kuwa eryanayay ee uu shirqoolaya raba inay Muqdisho ku dilaan. Hablihii Hargeysa ku xidhan yihin reerkiinani. Dee anu waxaan u malaynaya waxaa jira, magaraysaa, cudur qofka dila. Waxaa la dhahdaa, magaraysaa, syndrome, Stockholm syndrome baa la dhahdaa. Waa cudur qofku dila ayuu jeclaanaya. Wuu jiraa cudurkaas. Qofka ku dila ee madaxa kaa garaaca, madaxa kaa garaaca ayuunbaa jacayl u qaadaysaa waaliya. Jacaylkaasuna waa jacayl sixir oo kale oo dee jacayl wanaagsan maaha qofkii ku dilayay. War iminka gabadhi Bishaaro meel baa lagu haystaa, lugtaa laga xidhay. Nin baa, magaranaysaa, yidhi xataa ma sii deynayo ina Kaahin. Waxaa lagu yidhi arrintaa gabadha ma ka hadli karo, inan yaroo taliyo dacwo la dhahdo uma jawaabi karo. Ma fahanti? Inamadooda, wiilashoodii wataa Muqdisho la eryanaya, qaar mid walba lile waa magaranaysaa la shaqoolaya. Ma waxaad aragtay? Waxaasoo dhan ma arkayaan, waxaasoo dhan uma muuqatee. Stockholm syndrome baa xanuunka la dhahdaa. Waa xanuunka qofku qofka dila ee magarasa cadaadiye ee dhibaateeye uu jeclaado. Anigaaba qaar askari iisoo jawaabayaan iyo qaar siyaasiyiin oo xisbiga Kaha ku jira ayaa iisoo jawaabaya aniga oo le Mawliid baa ciidanka kala qaybinaya, maxaa arrinta Bushaare kaa galay, wax noocaas. Waad arkaysaan meesha, magaranaysaay, iyagoo qoraallada soo qoraya oo qaar WhatsApp bay kala soo hadlay. Ina Kaahin laftiisa ayaa WhatsApp ka lahaa ninkaasi badahayaga ka baxo. Ma fahamti? Reerkan waa reer uu ina Kaahin siyaasi u yahay. Ninka hurda ee wuxu dhiman yihiin caqliba ma laha. Waad arkaysaa. Aniga waxaan garan waayay, talow ninkani ma tukada miyaa? Qofka noocaas, qofka haddaad aragto khalkhal, haddaad ku aragto ama aad aragto qof, magaranaysaay, aan maskax badnayn oo laga caqliga badan yahay, haddaad aragto xagga cibaadadu ku xun yahay, dhibaatooyin kala haysta, dhibaatooyin kala haystaan malaynaya odaygaas inay Kaahin la leeyihin. Waa ninkaa dee kolba lagu qaylinaya meeshu tagaba. Marka waxa weeye dagaalkaas laba qof baa, magaranaysaay, ku nafbaxay, shanna waa dhaawac. Intaasi, magaranaysaa, cashar ha idinku filnaato. Casharkaas waa inaad cashar ka qaadataan, waa inaad dib u degtaan. Dagaal dambe iyo meel dambe oo soo istaagtaan yaanay jirin. Waa haddii aad rabtaan aad deegaanka kusii noolaataan, waa haddaad rabtaan aad noloshiina dambe ka fikirtaan, noloshiina, carruurtiina Ta deegaankiina iyo ta xoolaha haysataan ee meesha ku haysataan waa inaad ka fikirtaan. Haddii kale nimankaas haddii mar labaad ay magarasa laysku soo fasaxo, waa idin dhamaatay. Awood ahaana kuma aadaan, dhaqaale ahaana kuma aadaan, waa laydka awood badan yahay, waa magarasa wax walba laydkaga badan yahay. Ma garan, reeraha qaar baan faraha lala gelin, reer Aadan iyo Axmed Garaad iyo nimankaas. Nimankaas waa niman dagaal u samaysan. Faraha inaad nimankaa la gashaan oo quja qujada aad joojisaan weyn. Iyagana waxaa leeyahay, war bal nintaa caawa khasaaraha nugu ekeeya. Labadaas way kasii badanaysaa haddii aad arrintan lasii wado. Markaa labadaa nugu ekeeya, shantaa dhaawacaana meydkaana hala aasto, meydkaana inoo aasa Solomadowey, Solomadow inoo aasa meydka. Idinkaa marka hore Solomadow baa horta weerarka samaysay, ma fahamti? Laakiin dee maxaa weerarkii maxaa laga faa'iidey? Weerarkii maxaa laga faa'iidey? Marka waxaa leeyahay labadaa meydkaana inoo aasa, dhaawacana meelaha geeya, dagaalkaana saa kaga baxa. Ilmaad reer wax faa'iido oo ka helaysaa ma jirto. Muusana dagaalkan wada, waxaanuu rabaa inuu addoon idinka dhigto, uu yidhaahdo halkanaa dagaal idinkaga furay, meel walba dagaal baa idinkaga furay. Qofka meel walba dagaal haddii lagaga furo waa loo talinaya, soo mogi? Waa lagu talinaya, waxbaa lagu yeerinaya, waxaa sameya, do this, do this, do this, waxaan sameeyaa lagu leeyahay, ifcal hada, tan samee, tan samee, waxbaa lagu qoraya, waxbaa lagu qoraya. Marka Muuse waa ninka raba inuu reerkaa ku haysto, reerkaa gebigoodaba inuu ku haysto Dhulbahantaan idinka difaacaya iyo Somaliland baa laydku ilaalinaya iyo ciidamada Somaliland baa idin ilaalinaya. Haddii kale haddaa arrin amarkayga haddaa yeeli weydaan, ciidankana waan ka soo saaraya, Dhulbahantay idinkana waa idin kala imanaya, afkaa la idgashanaya. Waa sababtay inaanta Bushaare uga hadli laayihiin ee marka TikToka lagu soo qaado afka lagaga boodiyo. Ukaad ukaad ha ka hadlin gabadha arrinteeda, yaan laga hadlin. Muuse magarasa saxsan, magarasa kii wax dilaya Muuse mar walba saxsan bay kuleeyihin. Mar walba Muuse xataa afar odayo usoo jawaabi karaa ma jiraan, xataa cid la hadli kartaa ma jiraan. War annagaa Muuse u jawaabayno, Ilaahay uma ka baqanayna niyo, walaa nakhaafu lawmata laa'im, mid wax canaanta canaantiisa ka baqan mayna. Annagaa runta Muuse u sheegayna. Haddaa Muuse ka baqanaysaan, annagu Ilahay baanu ka badanna. Khaaf rabbak, Ilahay qura ka baqo. Allah is the giver and taker of the life. Ilaahay baa nolosha qaada, noloshana bixiya. Soo maad garan? Ilaahay qura ka baqda. Waa maxay fulaynimada noocan? Maxay tahay? Gabadh baa la xidhaya, mid baa magarasa laad la dhacaya, mid baa magarasa hog lagu ridaya, mid kuwii Burcaa magarasa jeesha lagu guray. Wixii mudaharadii xataa waa la xidhay. Jeelka Madheere gebigoodba reerka ka buuxaanba, ba reer dhan oo gebigoodba la qabtay sida qaxoontiga balkawr oo qofna aanu ka hadli karin. Inay Kaahinna saas loo eegayo, inay Kaahinna markuu saa u eego Muuse indhaha lagu gubayo ee laleeyahay suuliga biyaha noo dhig, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Reerkiisina dagaal saa loo gelinayo, meel walba mashaqo laga gelinayo. Soo ma garan? Annagu horta kolley mar walba mucaaradaan nahay, annaga cidna isticmaali kartaa ma jirto. Rayigaygaan ku soconnaa. Waxa weeye waa anagu magarasaaye waan ishubaynaynaa, waxayga waan dalbanay, dadkaygu way is abaabuleen. Magarasaaye waxa weeye dagaal baa kolley dee Hargeysa iyo Burco meel walba dagaal baan ka ridaynaa, meel walba dagaal baan ka ridaynaa. Waan is abaabulnaa annagu, abaabulkaygii waa noo dhanyi. Annaga waxba nagama dhul yaalan caawa. Hadday qaraxdo wax alliya wax magarasa naga dhul yaalaa ma jiraan. Dhowrkaa dadkaa meeshaa joogana, Gooja Caddo joogana, dee kuwaasi horta halkaas kuwaa Dhulbahantaa ku cibaadaysanaya, kuwaas Dhulbahantaa ku cibaadaysanaya. Aniguna Muuse qabrigiisa Hargeysa ka qodaya. Muuse qabri dheer baan Hargeysa ugu qodaya, qabri dheer ayaan magarasa xabaashiisu Muuse Hargeysa adna ka qodaya, halkaasaan ka qodaya anugu, halkaasaan ku cibaadaysanaya, Hargeysa ku cibaadaysanaya. Soo maad garan? Marka waxa weeye kuwan Gooja Caddo ku jirana dee mar maalin walba habeen walba hoobiyaha lagu dilo. Xaalata waxaa lay sheegay in lagu dhuftay magaranaysaye BM kii baa lala dhacay xalato, saddex baa ka dhintay. Habeen walba saddex, afar, shan way qariyaan. Waxa sheegayaan ma jirto. Miyaad maqashay adugu arrintaa? Ma maqashay? Dee maad maqlin, maad maqlin dee, mana maqlaysid. Habeen walba dadka dhimanaya waa la qaranaya. War dadkii caadi u dhintay maalintii Yogoori waaraadadii aan sheegay anigu ayaaba lagu leeyahay, ma garanaysa maxaa loo sheegayaa? Xataa iminka Facebookii waxba laguma soo qoro. Berigii hore adeerkay baa dhintay, Ilahu naxariista la odhan jiray. Iminka wax alliya waxaad ogaanaysaa ma jirto. Inaad dee ma garanaysaa dhakhtarada ka ogaato ama meelaha wax ka jiraan aad ka ogaato ma ahaane, waxaad ogaanaysaa ma jirto. Meeshii waa lagu madhay, ciidanka waa ku madhay, waa la ogyahay wax walba meesha ka jiraan, waan ka warhaynaa. Dagaalkii baa la bedelayaa iminkoo la leeyahay arrinta aynu wareejino oo Buuhoodle aynu u wareejino. Waana siduu Muuse rabo. Dagaal beeleedkaas ayay isaga ugu badisaa.
Oo yidhaahdo Musalomadow xoogay hubaan siinaya nimankan Maxamed Axmed, magaranaysaay, iska celiya, hadhowna dagaalku uga baxaya. Muuse wuxuu yaqaanaa intuu reer dagaal geliyo inuu uga baxo. Marka waxaan leeyahay Salomadow ama beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay wareer dagaalkaa laydin gelinayo, anigu Muuse waan garanaya, uu idinka baxaya dagaalkaas. Ninaan magaranaysaay, ninaan ku rari doono yaanu kuu furin agar, ninaan ku rari doono yaanu kuu furin. Inta dagaal lagu geliyo adoo magaranaysaa labadaa dhinaca kartoon lagaa geliyo oo la reerkaa la dagaalan, hadhow dagaalku markuu qadhaadhaado ee uu dheeraadana Muuse Xarshin iyo gabiilaydiisii buu qabanaya. Muuse caawa intaa meeshaa Gooj Cadda ku jira haddii lagu cibaadaysto, ma waxaad moodaysaa inuu meeshaa kuu joogay? Aad moodaysa ma joogayo. Xarshin buu baxsanaya, Xarshin meelaan Xarshin hayn ma tegayo. Marka yaa khasaaro qaba? Markaa adigaa deegaankaagii weeyaan meeshu, maxastaadii baa taalla, carruurtaadii baa taalla. Caqligu inuu shaqeeyahay qofka isku oodwadaagatiin, qofka magaraysa isku oodwadaagatiin, isku dhowdihiin ee dee biyaha iyo daaqa iyo masaalixul caama isku kin jiraan, inaad la dagaalanto waa qalad, diiniyan waa qalad. Waa inaad nabad kula noolaato. Xataa kii gaalkaa waa inaad magaranaysaayey nabad kula noolaata. Haddii maamulkaaga uu awood badan yahayna, maamulkaaga hoos imanaya, jisyuu bixinaya, magaranaysaay, cashuur buu bixinaya, gibir buu bixinaya, si Ilahay subxana watacala Qur-aanka ku sheegayo. Oo dee magaranaysaa isdaaca awooddii adigaa le, markaa uu ku hoos joogaya. Marka waxa weeye dadka waa inay wada noolaadaan, waa in noloshii iyo magaranaysaa wixii oo dhan magaranaysaay waa in wada noolaasho. Dadka waa inay si wanaagsan wada meeshii wada degnaadaan, dadkiina isku dira maaha. Muuse Xarshin iyo meesha Ijaaro la idhaha meeshaasuu baxsanaya. Halkana dagaal buu ka riday, halkana uu ka riday, ma garat. Hadhowna waxaad noqon doontaa waraabihii la yidhi, waraabihii markii uu xanuunsaday yidhi carruurtiisii, ma garanaysaa, ay ku yidhahdeen aabba bari baan ku geyna, ee yidhi barigaas hala ka reebaan beri ku laayay, ee la yidhi galbeed baan ku geyna, uu yidhi halkaana aaran baan ku laayay, halkaana adhi baan ku laayay, ee afartii jihaba ka sheegtay inuu ma garanaysaa dhibaato ka geystay. Ee markii dambe ay ku yidhahdeen oo maxaan kugu samaynaa marka, maxaan kugu samaynaa marka? Meel walba waxaad leedahay dhibaatan ka sameeyey. Ila meeraysta buu, ila meeraysta. Hadhow reerka lala meeraysanaya waa idinku, reerka lala meeraysanaya waa idinkuuni, taa ogaada. Reeraa wax yeelaysaana ma jirto, cidaa wax yeelaysaana ma jirto. Hadhow reerka lala meeraysanaya waa idinkuun, taa ogaada. Waayo nimaan magaraysa waxa soo soc, waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Intaa dagaalka maanta caawa dhacay, khasaaraha shanta qofa iyo labadaa qof, waxaan leeyahay labadaa qofna Ilaahay u naxariisto. Horta kolley dad deegaan oo dee iska magaranaysa masaakiin ahaayeen oo dee munaafiqad iyo siyaasadii waxaa magaranaysaay aan dee garanayn bay ahaayeen. Kuwa dhaawacaana walaadeer meeshaa haddii aa Ilaahayd ka badbaadiyo mar dambe ha kusoo noqonina. Deegaankiina magaranaysaay deganaada, beerihiina fasha, idinku nolol samaysta, nolol samaysta, nolol ma haysataan. Waay intaas magaranaysaay intaasaan leeyahay. Qodobka halkaasaan magaranaysa kaga baxay. Waay qodobka horta Soomaaliya, shirkii ka socday Muqdisho, shirkaasi waxa liya wax ka soo baxay horta ma jiraan. Shirkaa waxaan ku sheegi karaa anigu aan ku magaranaysaay ku cabiri karaa inuu ahaa shir baranka, baranko ayuu ahaa shirkaasi. Shir wuxuu ahaa dadka lagu laynayo oo niman badan oo siyaasiyiina feed horta shirkii feedhka iyo hirdida iyo teestada ayuu ahaa. Niman badan waa lagu laayay meesha. Farxaan Jimcaale kan Xamse magaranaysaa waa magaranaysaa afhayeenka ayaa kamid ahaa. Xamse laftiisa meesha uu tegay baa la yidhi, laakiin wax sharafo badan looma hayn. Waxaa kaloo lay sheegay odaygii Cabdi Xaashi laftiisa dhirbaaxa ku dhacday. Inaa lillahi wa odaygii Cabdi Xaashina dhirbaaxa ku dhacday baa la yidhi. Dadka qaar waxay sheegayaanba in Jihaan ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha gabadhiisu inay dhirbaaxday odaygii Cabdi magaranaysa Xaashi. War noocaasaa jira. Cabdi Xaashi laftiisa ay gacantooda gaadhay baa la sheegaya, odaygii dhamaaye, odaygii weynaaye magaranaysa aqalka sare. Niman badan baa meesha lagu laayey. Shirkaa waxaa liya wax ka soo baxay ma jiraan. Farmaajo ma tegin meeshaas oo dhiiqay meeshaas ahayd. Ninkii Xamse marxuun ama magaranaysaa Xamse meyd baan odhan karnaa, asxaabulqubuur, Xamse asxaabulqubuur magacaasaa loo bixinaya. Ninkii asxaabulqubuurka ahaa ee magaranaysaa beri hore dhintay ee asxaabulqubuur asxaabulkahfiga ahaa, Xamse Hurdaaye, meesha wuu joogay baa la yidhi. Wuxuu saxeexay iyo isagaana barnaamijka markii hore iska lahaa. Barnaamijkiisi inta laga faramaroojiyey ayuu Xasan Sheekh magaranaysaa ay sheegtay. Dad kale oo aan baagamuuda oo suuqa iska joogayna meesha baa la keenay.
Ma fahamti? Markaa ninkaa Xamsi waxa magaranaysaa, waxa shaki la-aan ah inuu asxaabulqubuur ama asxaabulkahfi ka mid yahay oonu waxba ogeynba. Nin wax og maaha, nin wax la socdo maaha, waa nin lagu dul shaqaysanayo. Meeshana xoogeyn buu ka yahay baan malaynaya. Xafiiskan malaa jihaan buu de jihaan buu mala xoogeyn u yahay baan malaynaya. Ra-isul wasaaraha dhamay la sheegaya, waayo dee nin update maaha, wixii lama socdo. Shirkii activity badan kumuu lahayn. Wuu joogay shirka, laakiin kumuu lahayn awood badan, kumuu lahayn wax badanna muu go'aaminayn. Dee wuxuu acting garaynayay sidii magaraysa secretary oo kale inuu yahay, first secretary, xogayaha koowaad ayuu acting garaynayay. Yacni positionka uu hayay ama positionka meesha uu ku joogay may ahayn prime minister, may ahayn. Waayo hadduu prime minister yahay, go'aanada soo baxay wax ku yeelan lahaa, afkaartiisa ka muuqan lahayd, wax badan buu magaraysa bedeli lahaa. Laakiin ninkaasi waa nin lagu dheeldheelayo oo first secretary, xogayaha koowaad weyn, xogayaha joogtada ee koowaad weeyaan ee wasaaradda arrimaha dibadda weeyaan. Waaye intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloon kusoo qodobka aan kusoo noqonaya waxa weeye niyow, markaa waxa weeye horta barnaamijka waxaan kusoo noqonayaa Gooja Cadde. Waa ogtiin, waxaa jira nin xildhibaan ahaa oo la yidhaha magaciisa Nuuraddiin, oo ninkaas wuxuu ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland buu ahaa. Markii hore uu goostay oo magaranaysaa jamaahiirtu u galay, waxaana magaranaysaa loo aqoonsaday dee nin soo goostay oo jamaahiirtiisa kusoo biiro, dadkiisa dee magaranaysaa la fikira ayaa loo arkayey. Ninkii dib buu noqday. Waxaan arkayay dhowr nin oo caawa magaranaysa Hargeysa kula kulmay oo xildhibaan Jamaal iyo rag noocaas, dhowr nin baan arkayay oo la sawiran. Markaa ninkaasi sida magaranaysa warku sax, sida magaranaysa xaqiiqdu tahay, waxaa loo soo dirsaday inuu nimanka jamaahiirta xaqudirarkaa basaaso, inuu magaranaysaay wax ciidanka iyo saanada military iyo awoodooda iyo waxooda dhanba magaranaysa uu noodgareeyo. Ninkaas in badan buu meesha joogay. Mar waxaan arkay isagoo qori dhashiika ah daba fadhiya, akeebuu qaatay. Horta ninkaasi nin Dhulbahantaa weeye, Hargeysuu ku noqday, Hargeysa. Marka Dhulbahantay jamaahiirta waxaa la gudboon, war bal farsamooyinkii ay isticmaali jirteen iyo wixii aagagiinii iyo meeshii wax idiin yaaleen bedela.